بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijku maanta saad ciwaanka ku arkaysaan waa barnaamij dowladdiinnu aysan ku dhiiran karin kuna dhicin, insha Allah. Marka dib baan ka arkaynaa. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin gabagabada danta guudse waa mid. Gabagabada hadalku gori ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aan ku garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Marka isgaarsiiya, la shargareeyay waalihiina kale. Ciwaanka waa ujeedaan, waa ciwaan xataa madaxda kuwan madaxda sheeganaya kuma dhacaan, mana soo hadal qaadi karaan. Wadaaddo warkood daah. Marka hadda qofkii uun xil garanayaa garanaya, dadka qaarkii xataa inuu khiyaali idan noqdaa laga yaabaa, see ku dhici kartaa? Laakiin waa farqa u dhexeeya xornimada iyo addoonnimada baa lagu gartaa. Qofka xorta ah waxay ummadda dan ugu jirto waa dhihi karaa. Marka khiyaali ma ahan. Marka intaan galayno aad buu u gaaban yahay barnaamijku, u gaabnaanaya, maxaa yeelay waa kelmaddaas ka socota shacabka Soomaaliyeed oo ku socota shabaabba weeye. Intaa keliya way maanta. Marka bal isgaarsiiya, la sheergareeya walaalihiina kale. Marka waxaad moodaa systemka ayaamahan waxbaa ka khaldan, ma garanayno. Marka kolley gudaha laga daawan doonaa. Marka waa iska gudagelaynaa barnaamijka. Keliya waxaan idinka raaligelinaynaa barnaamijkii maanta aan cilaaminay ee qaar ka mid ahaa madaxdii soo maray gobolka Banaadir ilaa haddeer shir bay u fadhiyaan, waa idin soo wacaynaa bay dhaheen. Marka weli waa sugaynaa, waa iska suurtagalba haddii xataa barnaamijkan hadda aan ka baxno, kanaaba hadda muhiimad aada leh. Marka isgaarsiya, shargareeya. Marka dadkuna hadhow yani gudahay ka arkayaan. Waad u jeedaan ciwaanka waa idin soo baxaya, soo ma ahan? Barnaamij aysan ku dhiiran karin dowlad badanaa wadaadadii la rabay dadku iyagaa sheegta dhahaa culummada dhaxlay nebiyaashu waa run, iyagaa la rabay waxaan inay ka hadlaan. Hadda sawirada arkaysaan. Marka fiiriya, marka ciwaanka isgaarsiiya. Marka dhowr daqiiqan insha Allahu ku dhammaynayna, waa iska gebagabeynna, maxaa yeelay waa iska dhambaal ku socda shabaabka waan uga dalbanayno shacab ahaan weeye, annagoo shacaba nimankan ay cayrsanayaan dowladda u yaqaanaan hadday og yihiin maba taabteenba. Wacalaykum salaam. Haddayba og yihiinba dowladda, xaqiiqatan anaddu waxaan ula yaabaa waxayba ku haystaan baanan garanay shabaab. Nimankan niman masaakiina iska cabiid ah. Marka ma garanayo wiilkay dilayaan xataa yani reerkooda unbay ka dilayaan, maahan wax faa'iida ah ku jirta male. Marka isgaarsiya, shargareeya, lana qaybsada dadka. Waad arkayseen maanta marka sawirkaas meesha saaran, yani cadownimadii qolyahan Carabta, khaasatan Sacuudiga iyo Emiraadka, waa ka soo daahirtay. Yani wax la sugaba hadda maba jirto qof caqli leh. Marka dhambaalkaan iska gudagelaynaa, dadku hadday rabaan gudaha intay galaan ku ceshadaan. Marka qof caqli leh, ama kii dhihi lahaa wadaad baan ahay oo dadka anaa hogaamiya ha layga dambeeyo, ama kii siyaasi ahaa, ama kii aqoon-yahan kale ah oo maadiga, ama kii wax kale ahaan lahaa, maanta wax la suga ma leh. Waana arrinta lagu kala garto xor, qofku hadduu xor yahay iyo markaa cabiid tahay. Wax ku har sawirkaas, sawirada meesha saaran Qofkii caqli leh, Shabaab baana suuradaas maanta loo wadaa. Dadkiinan qaar meelaha hadda ka caytamaya, cidba wax macnaha cidna waxaas ay dhagxaanba kama duwanaba. Marka laakiin arrintan Shabaab bay ku socotaa sawiradaas, inteena kale waynu aragnay. Marka haddaynu gudagelaynaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Marka waa bay risaalo ka timid shacabka Soomaaliyeed oo ku socota Shabaab. Wax kaloo aan leenahay maanta hadal lama soo raacdo. Shabaabka waxaan leenahay, walaalayaalu, bal sawirkaa fiiriya. Culimmadeennii wataas, wiilkii yaraa iyo madaxdii ay awal gaalayn jireen isku sawiraya. Shabaabow, culimmadii hay-addii culummada Soomaaliyeed wataas, cadowgeennii wakaas, Imaraadkii gacmaha haysta sida gabar lasoo meeriyey qolyo aroos caruusa gacmaha is haysta. Cadowgiina wakaas, Shabaabow. Cumalaadiina wa kuwaas, Xamar dhexdeedii weeye meeshaas nimankaa taagtaagan yihiin oo doolshaha ku qalayaan. Wakaas, soo ma aragtid? Waa Mele Zanaawi baa loo baroordeeqayaa. Shabaabka waxaan ku leenahay, annagii caamada ahaana waana kan, waa kuwa hadda cayda meesha ku qoraya iyo aniga weeye waxa shacab Soomaali ah. Waa ku celinaya mar kale, Shabaabow, culummada wataas, cadowgeennii waa kuwaas, Imaraadkii iyo Etoobiya iyo culummadii, may culummadii maaha, cumalaadii dadkii madaxda sheeganayay waa kuwaas. Annagii caamada ahayn halkan kuwa cayda ku qoraya iyadoo arrintaas cid ka socotay annagii wey. Maxaad sugaysaa? Ilaa hadda anigu ma fahmin sababta aad nimankaas, haddaadba ogtihiin waxaan ognahay, maba filayaba waxaad nimankan ku haysataan. Maxaad wiil yar oo jaad wuxuu ku gata raba yacni u dagaalamaya maxaa ka dilaysaa? Wadaadadu wa kuwaas. Sheekh Mukhtaar Roobow xataa waa kan, kuwiini waa ta wadaadadii kale iska layseen madaxda ahaa. Absolutely. Marka cududaar Ilaahay agtiisna ma helaysaan. Marka risaaladaasaa maanta naga timid, wax la suga male, hadal kale maanta ma jira. Anigu maanta kelmadaydu waxa weeye, Shabaab dhugo, fiiri, daawo. Dad culimmadii hadday saa yihiin, wiilal yaryar maxaad ka dilaysaan? Maxaad maqlaysaa? Sanguuni baa hadda lagu dagaalamay, taraafikaa Xamar lagu dilay. Waxaas macna ma samaynayso. Shacabkii annagaa matalan, annagaa xora. Dad badan khiyaali bay u qabaan, waa ogahay. Maxaa yeele qofku markuu dulloobo, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka hadduu dulloobo maba wuxuu isleeyahay Trump ma oran saas, ma oran. War shacab baa nahay, waa hadli karnaa. Taas xorriyadda aad maqashid iyo addoonnimada intaasaa u dhaxaysa. Shabaab waa ku celinayaa, culimmadii wa kuwaas, cadowgii wa kaas, cumalaadii madaxda ahayd wa kuwaas, Sanaawi u baroor deeqaya, caamadayadii shacabka waa kan. Maxaa ku dagaalamaysaan oo dad ku laynaysaan? Niman cumala ah, masaakiina, wiilal yar ka rabtaan. Waxaan leenahay marka waa kan dadkaan u dalhayn. Xadiis baa jira marfuuc lagu sheego mawquuf, laakiin micnihiisa cidna iskuma khilaafsanaa, oo nabiga loo tiriy sal alay wasalam, uu leeyahay: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Muslimiinta dhiigoodu waa isku mid, qofkii qof muslima dila waa loo dilayaa. Wa amwaaluhum baynahum xaraam, maalkooduna xaraam buu ka leeyahay, qofka maalkiisa lama taaban karo. Wahum yadun calaa man siwaahum, ayaguna hal gacana weeye cidda ka soo hartay. Yascaa bidimatihim, halkaana u daleennahay, Yascaa bidimatihim adnaahum. Waxaa heshiiska qofka hadduu heshiis bixiyo, kan u hooseeya muslimka caamada annagoo kale ah, hadday dhahaan dowladdan iyo wiilashan waxaan faraha ka qaada, annagaa la hadlayna beesha caalamka, waa inay yeelaan. Dantu maanta waa intaas. Laakiin waxaan fahmi karaa qof xor ah oo basiire Ilaahay siiyey. Dadku way kula yaabayaan. Maraykan baa yidhi, ma Maraykan baa ka socotaa, ma Etoobiya ka socotaa? Dadkii waa waash. Marka Shabaab waxaan ku leenahay, maalin horena waa niri, waa iska dhagahay ka furaysteen. Annaga shacabka ah ayaa nimankaas wada hadal weeye. Hadda waxa laga hadlayo iyo xabad joojin, heshiisku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Yad baa la rabaa boqolaal kun. Imaraadku waxay u dan leeyihiin sawirkaasaad, yani waa tan la yidhaahdo, yani sawirku isagaaba 100 kelmadood ka badan, soo ma ahayn? Sawirkaas micnihiisu waxa weeye boqolaalkii kun oo ciidan oo Badme oo Etoobiyaan iyo Eritreyaan lahaa Soomaaliya iyo Shabaab oo ku soo socdaan. Marka haddaad Sanguuni ku jiraysaan, wiilbaan ku laynay iyo Xamar traffic lagu laayay iyo oday meel fadhiya madaxa lagu dhufta la jabshay, hadday inta adinkana ka tahay, boqolaal kun baa soo socda oo Etoobiyaan iyo Eritreyaan ah, laba in Soomaaliya lagu qabsado. Sidaa darteed arrintaasaan ka degaynaa. Shacabkii baan nahay. Nimankan cumulaa'da ah gacan wax uguma jirto, ma hadli karaan, afka bi ugu jiraan. Faraha ka qaada. Annaga shacabka hawsheeda qabsanayna, noo soo jawaaba si dhaqsaa, 3 beri, 7 beri baan jeclaan lahayn. Marka xadiiskaasna waka halkaa yaala, waana loo soo socdaa. Maxaa harsan maanta? Hadal lama soo waqti hadal maaha maantoo kale. Shabaabkow, waxaa idin xasuusinaynaa Andalus bay arrintu meesha maraysaa qabsigeedii. Ciidankaas Imiraadku wax kale ummadan leh, ciidamadii waa la kala qaadayaa Badme. Dowladuhuna waa yaqaanaan ciidanka ku jiray furinta waa dad dagaal ku jiray intaasoo sano, 10 sano ka badan. Haddaan la jihayn waddankay baabi'inayaan. Marka waa in Soomaaliya lagu soo jeediyaa. Waa wax qofku og yahay. Dadka ciidanka ah, dadka ciidanka waa garanaya. Ciidanka markuu dagaal muddo badan ku jiro, haddaadan meel kale ku jeedin, waddankay fasahaadinayaan. Marka Soomaaliya in loo soo diro maahane labada ciidanba iyo Jabuuti oo ay is haystaan hadda Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti waa la qabsanaya, Geeska Afrika ay qabsanayaan. Marka waxaan ku leeyahay nin gabyaaya gabay uu tiriyey qayb ka mid ah, inaan wax ka qaldaa dhici karta, markii la qabsanaya Andalus. Marka Soomaaliya hadda waa isku dayga u dambeeyey. Maanta iyo berri Shabaabka maalmahan haddii war laga waayo, Ilaahay hortiisna waa laydin weydiinaya. Maxaa yeelay dowladdan wax laga hadla anugu mama garanayo, wax lagu eeda mala. Ayagu beesha caalamka hoos yimaadaan, xor ma ahan. Idinkaa xor sheeganaya, anigu idinkaan la hadlaya, shacabkii baan matalnaa. Gabyagaas wuxuu yidhi markuu arkay yani Andalus sida loo qabsaday iyo wuxuu leeyahay: acindakum naba'u min ahli Andalus faqad saraa bixadiithi alqowmi rukbaan. Wuxuu leeyahay, miyaydan maqal agtiinna warkii, miyaydan hayn laga soo sheegaya Andalus? Faqad saraa bixadiithi alqowmi rukbaan. Hadalkaas waxaa keenay dadkii rukbaanta ahaa oo ka yimid. Wuxuu leeyahay beyt ku xiga: kam yastaqiiثu bina almustadcafuuna wahum qatla wa asra famaa yahtasu insaanu. Wuxuu leeyahay badanaa intay yani ay yani noo yeerteen oo noo qayliyeen oo gargaar naga dalbeen dadkii yani mustadcafiinta ahaa, wahum ayagoo qatla la laayey, wa asra oo la qafaashay, famaa yahtazu insaanu, qof isdhaqaajinaya oo isdhaqaajinayana male. Marka gabyaagu wuxuu leeyahay: maada taqaaducu fi lislaami baynakumu wa antum yaa cibaadallaahi ikhwaanu. Wuxuu leeyahay, war waxaan taqaaduca iyo isgoyntan iyo guruubya yani kooxaysigan muxuu yahay dhexdeenna ah? Wa antum adinkuna cibaadullahi ikhwaanu. Dee sida Ilaahay yiri Qur-aanka, almuslimuun soo ma ahan? Almuslimuuna ikhwa. Maxaa jira wuu leeyahay waxaan? Maada taqaaducu fi lislaami baynakumu wa antum yaa cibaadallahi ikhwaanu? Alaa nufuusun yani abiyaatun lahaa himamun. Miyaysan jirin nufuus yani dulmiga diidda oo himo leh? Amaa cala alkhayri ansaarun wa acwaanun. Miyaase khayrka uusan lahayn dad u gargaara oo caawiya?
Yaa min ladillati qowmin bacda cizihim, yani waxaa la yaab leh dad say u duloobeen cizigooda kadib. Waa saan Soomaalida ahaan jirna waaga hore. Axaala xaalahum kufrun wa duqyaanu, yani arrintoodii waxay isu beddeshay gaalnimo iyo qooq, sida hadda na haysata. Qofku wuxuu rabuu isaga hadlayaa, diintii buu caayayaa. Wadaadadiiba hadda shalay oo maqlayseen lahaa, yani dastuurkii islaamku Nabi Maxamed buu sal alay slam dastuur ka yimid, waa buhtaan iyo kadib. Wuxuu sii leeyahay: bilamsi kaanuu muluukan fi manaazilihim walyawma hum fi lbilaadi alkufri cabdaanu. Shalay waxay ahaayeen, bilamsi kaanuu muluukan bay ahaayeen dad boqorro ah, fi manaazilihim oo guryahooda jooga boqorro ah, walyawmana maanta hum ayagu fi bilaadi alkufri cabdaanu, dhulkii gaalada ayay waxay ku yihiin addoon. Waa sidaana ciyaalkeennii iyo aaweeye, gabdhaheennii, dumar iyo rag mee. Wuxuu leeyahay marka: falaa taraahum xayaara laa daliila lahum, falow weyso, cafwan, falow taraahum xayaara laa daliila lahum calayhim min thiyaabi dulli alwaanu. Haddaad arki lahayd, waa dadba sida Soomaalida meelahan ku wareersan oo ku dulaysan, qof haga ma leh, qof kale hagaya ma leh, xabsi bay ka wada buuxaan. Calayhimna waxa yani ay labisteen dharkii dulliga iyo oo midabo kale leh. Waxaan haystaa shiishad baa dumarka halkan ku cabayaan, wiilashii xabsi bay ku jiraan, halkaana lagu odaynayaa. Yani wax la yahayba ma leh, hawtulhamag weeye. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: walow ra'ayta bukaahum cinda baycihim lahaalaka alamru wastawhadka alaxzaam. Haddaad arki lahayd marka la iibsanayo gabdhihii dariiqan waagaas waa waxaa jiray moogta addoonsi. Hadda qaar jirkooday gadanayaan, wiilasha darooga loo dhiibayaa, waa cabiid, dad bay u shaqeeyaan. Haddaa arki lahaydba oohintooda markii la iibinayo, lahaalaka alamru wastawhadka, yani amrkuna uu kaa lumayaa, waxaana ku saamaynaya oo yani murugo. Yaa rab, ummun wa tiflun xiila baynahumaa, yani waxaad arkaysaa ilmo iyo hooyadood la kala kaxaynayo, ilaa dadka waa la addoonsaday moogtahay. Kamaa tafaraqa arwaaxun wa abdaanu, sida naftu qofku markay ka baxdoo kale nafta iyo jirka loo kala qaado. Wa tiflatun mithla xusni shamsi idaa talacat, iyo gabar yar oo sida qoraxdaas u eg, shamse ah, qoraxdaas ah, kaannamaa hiya yaquutun wa marjaanu, aad moodaysid lu'liyo yani yaquut wa marjaan saa u eg. Maxaa gabadhaas haysta? Waa sida kuweenna haysata muslimiinta bilaad kufr. Yaquuduha alcilju lilmakruuhi mukrahatan waalcaynu baakiyatun waalqalbu xayraan. Wuxuu leeyahay gabadhii saa u ekayd waxaaba iska wata gaal lilmakruuh, inuu ka sinaystuu rabaa ama fuulo ama kufsado ayadoon raalli ka ahayn, ishiina waa ooyeysaa, walcaynu baakiyatun walqalbu xayraan. Yacni gabdhaha muslimiinta xataa iyadoon hadda cidna khasbin, waa iska khasab, daroogaa la siinaya hadda meelahan, yani baa la iska wataa si laba laga yeelaya. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin. Arrintaasoo kale qalbigu wuxuu la dhalaalaa caro iyo wuxuu la dhalaalayaa yani naxdin iyo murugo, in kaana fi lqalbi islaamu iimaanu. Marka shabaabka waxaan ku leenahay, Soomaaliya waxaasaa u soo socda. Gabaygan la sheegayo mar horuuna saameeyey, laakiin hadda boqolaalkaa kun oo ciidan baa soo socda. Idinku marka ma waxaa ku jiraysaan yani Xamar baa marka oday lagu dilay iyo baabuur baa lagu xiray iyo nin xildhibaana. Xildhibaano haddaad ogtihiin maba aydan taabateen. Wallahi ilaa hadda uqsimu billah waxay u dilayaan baan garanayna. Farmaajo haddii xataa la dilo waxa iska bedelaya Soomaaliya ma leh. Soomaaliya waa la haystaa. Marka waxaan isweydiiyaa, maxay ku falayaan shabaabku haddii Farmaajoha Khayre ay dilaan? Jeesow baa la keenayaa iyo mid kale. What's the point? Iyo Gaas iyo waxaa la keenaya Axmed Madoobe haddii la dilo. Marka risaaladii wataa shacabkay ka timid, boqolaal kun baa soo socotaa. Marka Ilaahay baan idinku markhaati gelinaynaa. Marka saa ku jira nimankan awood gacan uguma jirto, adlaynaysaan, faraha ka qaada, daaya, hadla, shacabkiina u tira. Waxaad dhahdaan shacabka raalli baan ka nahay, diyaar baan u nahay shacabka, waxaad rabtaan waxaan idinka rabnaa xabad joojin iyo wadahadal ku dhawaaqa. Wadahadalka kuwaan lama gelaysaan. Waxaan kala hadlaynaa beesha caalamka, nimankan waa cabiid weeye. Maraykan baan la hadlaynaa. Kaftanka aan ku daree, Ivanka Trump baan la hadlaynaa, amiiraddaas, not boqoradaha yararkaayo hadda cawaantaayo cadowga noqday. Xaqiiqatan adduunka saadaa jirta. Nebi Maxamed sal slam 100 jeer baan ka hadlay, tiifiyaashaa ka sheegnay. War adduunkan saadaa jirta, saadada kama wado qof wanaagsan. Maraykan iyo Israa'iil iyo horbooda. Qofka waad la hadli kartaa haddaad tahay qof xora. Waxaad leedahay maxaad Soomaaliya, maxaad Imaraadka danta Maraykan iyo Israa'iil waan tirahdaa danta ka leedihin maxay tahay Soomaaliya, maxaa ka rabtaa? Ma qabsataan adinku soo weerartaan markaad noo soo diraysaan dugaaggan iyo dhurwaayada. Waa in lala hadlo, ayaga lala hadlo weeye. Amiiradaasaa lala hadli karaa. Ethiopia aanu rabin, Uganda aan la hadlayn, kuwaan Soomaaliya joogaan aan la hadlayn, beesha caalamka kuwaan sheegta Maraykan iyo Yurub iyo weeye wax lala hadlayo. Marka shacabka iyaga arrintaas boqolaal kun oo ciidanaa nagu soo socda. Arrinta Soomaali galbeedna waa in looga dambeeyo ONLF. Sababtu maxay tahay? Aayaddan hadda ay iri maalin dhaweyd baan fahmay. Faa'iido badan baa ku jirta. Waa marka Ilaahay ka hadlayo suuratu Saba. Marka Ilaahay leeyahay wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira waqadarnaa fiiha sayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Dad Soomaaliya oo kale sideedii barwaaqo ku jiri jiray waataan sheegnay Soomaaliya. Hadda meeshaan Saguuli leeyahay siddeetamaayeedkii siddeetankii anigu kuma soo gaarin waagaas ay maroodiyaal joogeen, laakiin hadda dhow bay ahayd maroodiyaal iyo geri iyo adduun baa joogay. Annagii baa leynay barwaaqo dalxiis. Qoladaas marka waa tii Ilaahay ka sheekeynay, waa tii dheheen faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kulla mumazaq. Marka markay dalbadeen qooq iyo ay leeyihiin Ilaahu dhulkan noo kala fogee, awal Xamar baa ka baxaysaa, duhurkiiba Beledweynaad joogtaa, Gaalkacyaad u hoyanaysaa, kaftan maahan. Baska siddeetanka haddeer ahayd, 80 iyo xoogaagii, baska Xamar ka soo baxa subaxii Gaalkacyo habeenku imaanaya, fiidku weliba Gaalkacyuu ka baxaya subaxii, habeenkii waxa Xamar gelaya, iska badaa Beledweyne iyo isu dhow dhow. Hadda aawey diyaaradahan ka hor, hadda aawey maxaan ku jirnay dhiba. Marka aayaddan markaas marka Ilaahay uu leeyahay marka waxaan ka yeelnay xadiid ugu cibri qaato, wamazaqnaahum kulla mumazaq, ayagii oo dhan baan kala firdhiyey. Saba waa sida hadda Soomaaliya haysataa. Arrinta ayaa waxaa laga weydiiyaa dad yaa ku cibri qaataa. Inna fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Arrintan waxay cibri qaadasho ugu jirtaa qofka sabirka leh oo shukriga. Sabir weliba kan ma ahan saabir ma ahan, sabaar waa ka mubaaliqo weeye. Arrintan qofkii qurbahaya jooga waagii hadda Itoobiya lalahaa halala dagaalo, nimankii sideedoo kale meelaha ka qaylin jiray kulli waagii Shariifka loo yaacay, Xasan Sheikh, Farmaajo loo yaacay, kulli waqti fiican baa lagu jiraa. Dhanka kale marka fiirisid maanta qof soo istaagi kara ma leh. Nimankii dadka dhiirigelin jiray oo lahaa Soomaaliya hebel saasaana la yidhaahdaa, saasaana la yidhaahdaa, urur hebel oo hadda xisbiyada sheegta, qof maanta hadli kara ma leh markii runta loo hadlo. Vetting baa jira. Sababta waxaa weeye waa samri waayeen, yacni shilimaan bay raadsadeen. Aawo maanta mar kulligood hebel hebel de Ingiriiskan hadda aan joogo hebel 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 aawi ma hadli karaan. Sabab ma yaqaanaan waxaan in waxa lagu sabro, in qofku istaago qadiyadiisa uusan ka tegin. Marka shabaabku marka waa kusoo xiraynaa maadaama arrinta loogu talagalay dadkoo dhan inay dhegaystaan, ma sii dheeraynayo. Shabaabku waxaan ku leeyahay marka nin la oran jiray weliba Laqiid binu Yacmur, jaahiligii wey Islaam ka hor, Kisru wax u qori jiray, la shaqaysan jiray sida kuwaan hadda madaxda sheeganaya, laakiin asagu wuxuu uga fiicnaa Kisre maruu damcay qoladiisii Iyaadi Raaqi maruu inuu qabsado, wuxuu ku yidhi warqad u qor, waxaa ku tidhaahdaa wafdi baan idiin soo diraynaa. Gabyaayigu waa fahmay, qasiido dheer buu qoray, uu leeyahay inkaaraynu ku dhacday, or maxaad meesha u fadhidaan, xoolahan iyo beerahan aad tabcanaysaan qofkii guulaystaa helaya, ciidamadan baa qaadan doona. Weligeed ba adduunku saas uu leeyahay, qofkii guulaysta ayaa isku qaadanaya. Xalana kan jooga ayaa baddaa iska leh, garoonka qofkii haystaa leh, dekedda qofkii haystaa iska leh. Marka waa gaal ninku, waa jaahiligii Islaam ka hor buu weye, Nabi Maxamed sal slam ka hor xoogaa. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey hada kitaabii ilaykum wanadiiru lakum liman ra'aa ra'yahu minkum waman samica. Wuxuu leeyahay kitaabkaygii warqaddaa idin soo qoray, qasiidadii iyo digniintii idinka waa kan xaggiina usoo diray, liman ra'aa ra'yahu minkum, qofkii fikrad keena ama talraac ama dadku waa saas.
Ama tala keen ama tala raac, dadkii oo dhan weeye. Wataas aniga kitaabkayga weli wuxuu leeyahay: laqad badaltu lakum nusxi bilaa dakhlin. Waxaan juhdi baa idiin sameeyey iyo nasiixo khiyaano aysan ku jirin. Fastayqiduu, war baraaruga, ina khayra alcilmi maa nafaca. Cilmi kan ugu fiican waa kan wax anfaca. Maanta sawirradaasaa u jeedaan dad yahow. Wakaas waan soo gebagabeynaynaa, maxaa yeele arrinta waxaan ugu talagalnay dadweynahan ugu talagalnay inay arkaan. Soo gebagabeynaynaa. Marka waxa weeye waxa la sugmale arrintan Shabaab bay ku socotaa. Marka cidda lala hadlayo nimankan ma aha masaakiinta, faraha ka qaada. Ivanka Trump baa lala hadlayaa, waxba kama go'aan. Idinkaa laydinka rabaa. Boqolaal kun oo yani ciidan baa soo socda, Imaraadka iyo Sacuudigaa lacag siinaya, halkaasaa waxa lagu jeedinayaa. Idinku maalmaha soo socda wada xabad joojin iyo wada hadal. Nimankan ha fiirinina, nimankan waa iska masaakiin. Wiilashan yararkaa cayrsanaysaan iyo kuwan waaweynba haddaad dishaan ama laysaan, boqolaal haddaad ka dishaan, macno ma samaynayso. Iyagaa la keenaya. Kan u sarreeya meesha haddaad dishaan, madaxweynaha waxba ma bedelayo. Ra'iisul wasaare haddaad dishaan waxba, xildhibaana haddaad dishaan wax isma bedelayaan. Marka waxaa tabaya ehelkoodii daaya. Marka dadkan culammadii wa kuwaas kusoo celinaya Shabaabow, culammadii wa kuwaas, nimankii madaxda sheeganaya cumalada wakaa Zanaawi u baroordiiqaya, Imaraadkii cadowgii wakaas, annagiina shacabkii baa nahay. Talaa laydinka rabaa, taladii waa la hayaa, xornimaa la rabaa. Meesha caalamka waddanka haysta iyagaan la hadlaynaa, Maraykanka iyo maxaad ka rabtaan ummaddan ma yeelayno, waa israacaynaa. Haddaad diidaana dadka weli u taallaa, Shabaabka iyo adinka iyo dowladdan kuwa sheeganayaba shacabku ka xoog badan. Marka saasaan kusoo xirayaa. Marka waxay ku fiican tahay haddii caqli jiro maalmo gudahood haddaad sida iyagoo kale kuwan dowladda aaminsan tihiin waxaan Maraykan ka imaan inuu cayaar yahay, hadda idinkay jirtaa. Anugu kolley waa idiin exday wax badan, maxkamadihii iyo adinka iyo dadkii kale gees baan geshay. Kuwan hadda waa ogaa inaysaan samaynayaan. Sababtaa saa u yeelayey waxay ahayd waxaa laydinka filaya inaa wax noqotaan, laakiin markaa isdagaasheen dhexdiinni ka hor intayna xataa islayn adinku madaxdiinni dilin baan anugu isaga tegey gees, aan diiday inaan mar dambe idin garbiyo. Ayale ma garan karo wax laydinku garbiyo. Wararkaa hadda Mukhtaar Robow asna yimid. Marka waxaa weeyaan nagu shacabkaasa hadda la matalaa. Nimankan gacan wax kuma hayaan, dilkoodana wax kuma keenaysaan, waxay bedelaysaan mase asal madoorsho weeye. 1000 ka laab, 100 ka laab, shacabkii fadhi ma jiro. Boqolaal kun oo ciidama waa soo socda ee shacabkiinaan ma ka yeelaysaan xabad joojin iyo wada hadal? Nimankan horboodaya ayagu waa iska maqaarsaar, dhib ma leh. Naga hawsha dad shacabka hawsha qabsanaya. Marka maanta intaasaan kusoo xirayaa. Xornimada iyo cabiidnimadana intaasay tahay. Waa ujeedaan waxaas. Marka qofkii marka caalim ahaa ama dhihi jiray madaxweynaan ahay ama halkaas ka dhacda ama nabadoon baan ahay ama caaqil baan ahay, maanta la isku soo gal. Weliba balaayadu geesa la qabtay leedahay. Hadhow marka waddanka lasoo galo oo ciidamadaas lasoo fasaxo, Addis Ababa looma dirayo ciidankaas iyo Casmara, maxaa yeele waa fasahaadinayaan. Waa niman duur ku jiray oo madaafiic 10 sano ka badan ku dhacaysay oo ayagoo dhan waalan. Gabdhahay ogaadeen markay soo marayaan Soomaali Galbeed bay soo bilaabayaan inay gabdhaha kufsadaan, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa Kismaayo, Dhobley bay geynayaan. Haddii rabaan Kenya gelayaan, khasab ku gelayaan. Marka balaaya geesa la qabtay leedahay. Shabaabna wakaas. Mar kale Shabaab dhugo, cadowgii wakaas, culimmadii kuwii sheeganaya wakaas, cumalaadii madaxda sheeganaysa wakaas, caamadayadii shacabkaayna wakaas. Codsigaasaa naga socdaa. Marka mid ku hagaag. Marka intaasaan kusoo xirayaa. Ilaahay baan markhaati gashanaya sida anu laqiid baan u leeyahay, marar badan ku ceshaa, marar badan waxa badan oo sheegayna waa la arkaa. Hada kitaabii ilaykum wanadiiru lakum liman ra'aa ra'yahu minkum waman samica. Laqad badaltu lakum nusxi bilaa dakhalin fastayqiduu ina khayra alcilmi maa nafaca. Jasaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kale hadduu noo suurtoobo aan aragno, haddii kalena anigu hor Ilaahay waa tuurta kelmadda iga adina ciidankaas iyo arrimuhu say u socdaan. Nimankan wax ma xukumaan, meesha caalamkaan la hadlaa. Anigu haddii arrimaha Soomaaliga la tashan lahaa, Ivankan u yaraa amiiraddaasaan la hadli lahaa, Iyo Maraykankaas iyo Israa'iil iyo qolada wax ka go'aan. Maaha inaan leeyahay gaalaha, yani Israa'iil baa ku jecel iyo Maraykan baa. Adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunka markaa qof tahay, han leedahay, waddankaaga usoo istaagtid, waa lagu aaminaya. Kuwaan lama aamini karo. Kuwaan Ugandayska wakaas, Ugandayska, Itoobiyaankii baa u amiir, marka maba gaari karaan. Marka intaasaan ku xorayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.